Lacag waa layska heli karaa, waaba la samayn karaayoo meelaaba laga soo xadi karaa, banki baa loo dhici karaa sida loo kala awood badan yahay. Lacag waa adduun waad heli kartaa, caafimaad Ilaahay hadduu ku siiyo waad heli kartaa, laakiin aqlaa shay fi dunyaa waxa weeye waa nabad. Nabad haddii la waayo horumar ma jiro. Magaalada tanoo taariikh wanaagsan bay unugii iyo asaaskii nabadda ku lahayd, laakiin sanado badan baa ka soo wareegay, xagaldaac badan baa yimid, isherdi badan baa yimid. Waxaa dhacay oo dhan waxa u sababa bani aadam oo la yidhi waa kii qaldamo, qalad wuu sameeyaa. Intaas waa intaa hawlihii aanu u nimid baa halka laga sugayaa. Waan soo dhoweynaya, waxaan leeyahay hawshii u dambeysay, dhacdadii u dambeysay oo foosha xumayd oo halka ka dhacday oo sarkaalka lagu dilay, hawsheedii waa ku jiray si rasmiya ilaa iyo hadda markii ugu dambeysay. Hagrashaha la sheego, sagrashaha lagu sheego, wax alla wixii badan oo la sheegaya waxbaa ka jira, mana wada jiraan. Annagu markaanu ka run sheegno, hadda baa laysla jaan qaaday oo aad moodaa beeshii hawshaasu laga sugaayey iyo kuwii taageerayeyba inay hadda hawshii si rasmiya u bilaabeen. Intii hadda la yimid oo la wada hadlay oo haddii allaba ku yahay meel fiican baa hadda warbixintii iyo warisweydaarsigiiba marayaa. Hawshiina waa lagu maqan yahay. 2 wiig 14 casho baanu bixinay, malaa waa tii ugu badnayd oo halka laga bixiyey. Waxaanu u jeednaa yaan marmarsiiya la helin, wakhtigii baa cidhiidhi noqday baanu u jeednaa. Muddadiina dhowr maalmood baa hadda ka tegey, ilaa 9 ama 10 cashaa hadhay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, saacatal ijaabana Ilaahay uga ducaysanaynaa, in ducada aan ku ducaysanayno oo kulligeen u dana oo nabadgelyada u dana in ay mustajaab xagga Ilaahay ka noqoto, oo ciddii markaa way gacanku dhiiglihii dhibtaa geystay gacanta lagu soo dhigo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Labo lama wada tirin karo kiisaske, kuwii u dambeeyun baan hadda soo qaadanaynaa. Kuwii kale oo aan sheegayaan feelalkii bay ku jiraan, isku furfuri mayno beryahan ilaa aan ciidamo nabadgelyo iyo hay'ado kale u yeedhno, aynu ugu yeedhano. Laakiin tii dambe iyaduna oo ka dhacday Dhaabeeda ka dhacday, iyaduna waxaanu bixinay ilaa iyo Sebtembar bisha la yidhaah baa lagu talagalay in ay aanu hawshaa loo soo noqdo, hadda laga sii shaqeeyo. Ciddii markaa hawshaa mas'uuliyadda ku lahayd waa u kala dab qaadnay, iyaduna hadda meel fiican bay maraysaa biidni illahi alkariim. Waxaanuna rajaynaynaa inay muddadaa la cayimay oo loo qabtay ay ku dhammaato nabadgelyo. Waxaanu ballan qaadaynaa labadaa u dambeeyey oo howlood oo aan carifay dhaqdhaqaajintoodii haddaanu goobjoog ka ahayn, dhammaystirkoodana inaanu goobjoog ka ahayno.